كسرى عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم، تلقه حقا وبالحق نزل. اطرح الدنيا فمن عاداتها تخفض وتعلي من سفل. عيشة الراغب في تحصيلها عيشة
Khadiijo maxaa dhahdaa macalin? Ya.
Abshir laamiye. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. إن شاء الله caaw oo habeenka soo gala uu yahay Arbaco ayaan darsigeena online-ka ahay ee khadku naskhiga, taariikhduna ay tahay 29, sax? Bisha 12aad.
20.
2020. Waxaan ka bilaabanaa insha Allah xarful waaw. Waawgu waxay isku mid yihiin dhanka madaxa, waxay iskaga mid yihiin xarfulfaa'i walqaaf. Qeybta dambena waxay isku mid yihiin xarfuraa. Xarful waaw madaxaa sare luquntaa waxay isku mid yihiin faa iyo qaaf aan soo dhiganay. Qeybtan kaleetana waa raa, xarfuraa. Waa kaasa الجزء الأول، الجزء الثاني، الجزء الثالث. Wuxuu ka kooban yahay marka واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. Halka ra'dii keligeed ay ahayd واحد، اثنين، ثلاثة، اثنين، ثلاثة. Waa yahay xarfulhaa, xuruufu munfaridaan ku jirnaa. Xarfulhaa maxay ka kooban tahay? Xarafkii aan naqiinay oo daalka ahaa oo dhammaystiran oo la yareeyey oo intaas laysku soo xiray. Marka xarfu daalkii aan naqiinay oo soo dhiganay oo la yareeyey oo lagu soo xiray, intaas lagu soo xiray. Raqam khamsaad u maleysaa. Xarfu daal oo la yareeyey oo la isku soo xiray waa xarfulhaa. Waxaa ku xigo alhamza. Hamzada markay waxay ka kooban tahay juz alawal. Waxaan u bilaabeynaa sida loo bilaabi jiray raa mucallaqa, juz alawal, juz athaani, juz athalith. Xarfu alhamza juz alawal sida ra'diyaa u bilaabeynaa, raa mucallaqa, raa mucallaqay sidaad ka bilaabanaysay qaabkeeda u bilaabeynaa. الجزء الأول، الجزء الثاني، الجزء الثالث. الجزء الأول نقطتين، الجزء الثاني نقطة، واحد، اثنين. همزة الثانية، الجزء الأول للهمزة، الجزء الثاني، الجزء الثالث. واحد، اثنين، ثلاث خطوات ay ka samaysan tahay. Laam alif waa laam, laamkii aan soo dhiganay zaa'id labadaasoo la isku daray. Marka waxaa ka soo baxay laam alif.
Laam alif marka muxuu ka kooban yahay? Juz alawal lilaam alif waa kana juz alawal, intaas iswadato waay. Juz athaani shaklu nuqta ku noqo kadib juz athaani, juz athaalith. Juz alawal lilaam alif xiliyaan ku bilaabeynaa. Juz athaani waa nuqto ku noqo kadibna laam alif. Labadan lugood tana gaaban, واحد اثنين ثلاثة نقطة isku jiraan, madaxan nuqtatain, واحد اثنين tana ah ثلاثة hiya alakhiira. Waana xuruufta sadarka ku dul socoto say u badan yihiin marka laga reebo waaw, daal iyo haa iyo hamzaba sadarka kama daadegaan. Laam alif, juz alawal lilaam alif, juz الثاني, جزء الثالث، واحد اثنين ثلاثة خطوات. Waayahay, haddaa u gudubno xarfulyaa intuu ka bilaabanayaa. Ya-da waxaa u bilaabanaya sida raa mucallaqan u bilaabeynaa. Juz alawal oo ka kooban واحد اثنين ثلاثة نقطة، جزء الثاني، جزء الثالث، جزء الأول للياء، جزء الثاني، جزء الثالث. Labadan waxaa isku jiri karaan qadra nuqtatayn, جزء الأول، جزء الثاني، جزء الثالث. Waa la dheereyn karaa, waa la soo yareyn karaa labadaas wajiba. Marka nuqta labadan nuqtatayn ka dheeraan. Haddii ay majmuuco tahay waa kaa, haddii la ballaariyana mursala laga dhigana waa kaa. Matalan baasaan dhehayna ya qoodaar baa la yihahdaa. Kusoo celiyo جزء الأول للياء واحد اثنين ثلاثة أربع خطوات، kow labo saddex afar ay ka kooban tahay, arbacata ajzaa, afar qaybood ay ka kooban tahay. Ya-dan waxay leedahay yaa rajciya. Intee laga bilaaba iyadana? Kora u baxaa, la dheereyn karaa waana la gaabin karaa. Yaa rajciya واحد اثنين ثلاثة qadra nuqta isku jiraan, saan lama dhihi karo, la iskama dhahayo. واحد اثنين ثلاثة، واحد اثنين ثلاثة نقطة، واحد اثنين ثلاثة. Yaysan marka kaa noqonin saas ka tirahdid, waxaa iska fudaysatid yaysan kaa noqonin. Kor u bax kadibna qaas u yeel. هذا بالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.